Platform.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa annaga isku soo noqonay kaalinka waxbarasho ee Qalam. Macalinka waa Abubakar Sayid Cumar. Maadada waa taariikh, fasalkuna waa fasalkii saddexaad, cutubkana waa cutubkii shanaad oo qeybta ugu dambeysay. Waxaan ka hadlaynay dagaalkii koowaad ee adduunyada, kadib markaan horey uga soo hadalnay kacaankii Maraykanka iyo kacaankii Faransiiska, dagaalkii koowaadna aan in badan ka soo sheekeynay. Hadda inta ugu dambeysay ayaan sii gelaynaa. Waxaan maraynay dagaalkii khasaarihiisa markaan ka sheekeynay, wixii waxyeeladii iyo sidii laisu galayba iyo dowladihii shirarkoodii. Waxaa samaysmay oo muddo kooban jiri doono dhismaha ururka ummadaha oo League of Nation, Cusbat Umam. Waa oo ka horreeyey, wuxuu ka horreeyey Qaramada Midoobay aan hadda jirto, kanaa ka horreeyey oo ummadaha isu yimaadeen. Kiyaan gelaynaa marka. Madaxdii hogaaminaysay ergooyinka kasoo qayb galay shirka waxa ay dhammaantood isku raaceen in la sameeyo oo shirkii Farsay waaya, in urur ummadaha u dhan yihiin, urur ummadaha u dhan yihiin oo xaruntiisu tahay magaalada Geneva ee dalka Switzerland la sameeyo. Shirkii la isugu yimid Versay oo Jarmalka lagu cadaadinayay shuruudihii adkaa, waxaa ka dhashay in la sameeyo urur ummadaha ay u dhan yihiin oo sida Qaramada Midoobey ah, oo magaalo madaxdiisa ay noqoto ama saldhigiisa oo noqdo Geneva ee dalka Switzerland. Waxaana qodobadaas ku adkaystay in la sameeyo kana dhigay qodob asaasi ah madaxweyne heshiisyadii ay dowladaha ku adkaaday dagaalkii la galay, kuwii la jabiyey. Mar kasto Maraykanka, Wilson madaxweynihii Maraykanka waa ku adkaystay asiga, ani dhul iyo ma rabo dhahay, laakiin ururkaas in la sameeyaan rabaa oo ummadaha isugu yimaadaan. Ujeeddada loo aasaasay waxay ahayd in wixii khilaaf ah, ayi khilaaf, nabadgelyo lagu xaliyo, lana abuuro jawi is afgarad, meesha qoryo lala ordayo iyo madaafiic, iyo kalsooni dhex marta ummadaha. Hadal aada u fiican waay, laakiin ma la fulina waay. Balse arrintu sidaas uma dhicin. Maxaa yeelay cilladdu waxay ka timid marka ururkan la sameynay, ururku ma lahayn ciidan awood leh oo meel marin karo go'aanadiisa. Ile go'aano waxay rabtaa fulin, hadal wax ma taro. Ma leeyahay ciidan kala dhexgeli karo dadka? Ma leh. Iyo isagoo noqday mid ku tan ugu darantan waay, waxaa ku danaysto dowladihii adkaaday ku qaraabtan oo keliya. Taasi waxay keentay in Maraykankii laftirkiisii oo fikradda lahay oo ka qayb galay oo aada ugu adkaystay in la aasaaso ururkan laftirkiisii, ya ururkan inuu yani Maraykanku uusan ka mid noqon. Saanba haddaa tihiin dhahay, aniga ururkan ma galaayay, asaana fikradda lahay markuu arkay siduu ururka u shaqaynayo. Intaa inkasta uu isagu lahaa aragtidii lagu asaasay ururka, Maraykankii fikradda keenay ma ka mid noqonin xubnihii, ma sooba gelinbo. Wadamada Carabta u imaam marka oo la geliyo xukun hoosaad, tii aan soo sheegnay waay. Shirkii Farsay waxaa ka dhashay nidaam la dhaho nidaam alintidaab, oo ah dowladda la gumaysan jiray horey madax banaanin lagama siinayo, muddo ayaa loo tababara sida arday camal aa la tababara. Markii ay kala fahmaan madax, annagaba saasaa nagu dhacday 10 sano Talyaaniga xafiisyadiisa looga shaqeeyo si dowlad loo noqdo, waxaas camala nala baraya layidhi, aan aragno. Marka wadamada Carabta waxaa la hoosgeeyey xukun hoosaad. Waxaa bilowday sanadkii 1918-kii in la fuliyo heshiiskii Sykes Picot oo aan soo aragnay, iyada oo aanu dhammaan heshiiskan wuxuu ahay 1916-kii, 2 sano kadib waa in la fuliyo. Waana markii generaalkii hogaaminaya ciidamada isbahaysiga ee bariga, Generaal Lumbi magaciisa la dhahaa, uu u qaybiyey wadamada Carbeed saddex qaybood. Wadamada Carabta muxuu u qaybiyey Generaal Lumbigan? Saddex qaybood. Qayb Faransiiska uu maamulo oo xeebaha ah, qayb kale oo hoos timaado maamulka Carbeed oo gudaha ah, iska beenbeen ah, iyo qayb uu maamulo Ingiriiska. Saddexdaasa loo qaybiyey: Faransiiska, Ingiriiska iyo Carabta. Shirweynuhu waxa uu soo gudbiyey fahan cusub oo gumaysi, kaasoo ah xukun hoosgeyntii hadda aan sheegaynay, oo ay soo jeediyeen madaxweynaha Maraykanka Wilson iyo ra-iisul wasaaraha Koonfur Afrika oo la dhaho Samuel Smuts.
Oo loola jeedo, maxaa laga wadaa xukun iisheeg hoosgeyn? In dowlad weyn ay gacanta ku hayso arrimaha dowladaha aan aqoonta u lahayn maamulka. Macalimada u noqonaya, yani waa tababare oo ah kuwii uu ku hoos jiray maamulka boqortooyinkii dhacay, sida kuwii Cusmaaniyiinta ay u talinaayeen, si loo gaarsiiyo heer ay iskood isu maamuli karaan. Waxaa la gaarsiinaha la yiri ilaa dowladahana maamulaya sooma hadda ayagaa la tababara, ka bacdi ayagaa is maamulaya. Waa khiyaano oo haddana gumaysi ugu sii jiraysa. Bishii Abriil 1920-kii waxaa magaalada San Ramon ee dalka Talyaaniga, San Ramon ee dalka Talyaaniga lagu qabtay shirweyne ay abaabuleen dowladihii isbahaysiga, weli kuwii adkaadale adduunka dhan iska haysto. Waxaana lagu go'aamiyey si loo fuliyo heshiiskii Sykes Picot, oo in la qaybiyo wadamada Carabta iyo waxaan dhan ahaa, in Suuriya, Lubnaan la hoosgeeyo Faransiiska, asaa gumaysanaya, halka Ciraaq, Falastiin iyo bariga Urdun la hoosgeeyo Ingiriiska. Sidoo kale heshiis dusha ka ilaalin ah, koraa laga ilaalina, Ingiriiska uu ku yeesho Imaaraadka, dowladahan Imaaraadka Carabta, Cumaan, Masar iyo Suudaan. Marka Ingiriiska ugu badan, marna waxaa la hoosgeeyey mataqaana wadamadan Ciraaq, Falastiin, bariga Urdun, Ingiriiska la hoosgeeyey. Haddana waxaa la yidhi kor ka ilaali wadamadan Imaaraadka, Cumaan, Masar iyo Suudaan. Talyaanigana oo isna dagaalkii labaad dadkii guuleystay ka mid ahay, waxaa loo dhiibay Talyaaniga Libiya. Faransiiskuna waxaa loo dhiibay Tunis, Morocco, Algeria, Mauritania iyo xeebta Soomaaliya. Faransiiska aa loo dhiibay. Wadamadii aa la qaybsanaya adduunka. Marka waxaan ku soo dhowaanay gabagabadii casharkan oon soo aragnay. Marka waxaan bal inaan fahamnay iyo in kale waa isqiimeynaynaa. Ma soo koobi karnaa, ma sheegi karnaa waxyaabihii dhaliyey dagaalkii koowaad ee adduunka? Waan soo aragnay nin dhaxal suge ah oo Austria u dhashay ayaa magaalada Sarajevo ee Bosnia lagu toogtay, arday oo waxaa toogtay tiyaa qarxisay. Marka waa tii dowladihii isu dhaardhaarteen. Waxaan sheegi karnaa heerarkii uu soo maray dagaalka waa soo aragnay, dhacdooyinkii dagaalka waa soo aragnay, inuu dhibaato xoogle ka dhacday meesha, 38 milyan oo dhimasho, dhaawac iyo wax la waayey iyo wax la qafaashay ay noqotay. Waxaa saameynta dagaalka ku yeeshay dunida waa aragnay, khariidado badanaa la bedelay, dowlado badanaa la bedelay, kuwa aan jirinaa la keenay. Waxaasoo dhan Soomaaliya muxuu ku lahay? Dabcan isna saameynu ku lahay, ciidamo badan oo Soomaaliya ka qayb galeen. Waxaasoo dhan gumaysina Soomaaliya waa gashay. Waxqabad wadareed jamaaci ah waxaa la soo aruurinaa xog la xiriirta saameynta uu dagaalka koowaad. Adaa lagaa rabaa marka raadi baar Soomaaliya saameynta uu ku yeeshay dagaalka koowaad adduunka, soo raadi, noo keen hadduu Ilaah yidhaah. Adaa baaxis lagaa dhigaa, researcher aa noqonaysaa hadduu Ilaah yidhaah. Leyliyadii aan gelaynaa waa kii aan horey usoo aragnay ahdaaftii hore markaan ka sheekeynay. Waxyaabahana haddana su-aala nagu noqonay. Waxaan caddaynaynaa xaaladda Maraykanka kacdoonkii ka hor. Waa soo aragnay Maraykan siduu ahaa, maba jirinbo kacdoonkan ka hor Maraykan wax dhaha ma jirin. Waa dad waxay ahayn soo qaxooti ah ama muhaajiriin ah oo waddamadaas Ingiriiska ugu badnaay oo meesha tageen waay. Kabacdina samaysteen goobo ay degaan. Goobihii markay samaysteenna dowladda Ingiriiska ee London fadhisay ayaa xukumaysay oo cadaadis saaraysay. Kadibna waxay dhaheen aan iska tuurno dowladdan Ingiriiska. Saasay madax bannaani ku heleen. Marka waxyaabihii keenay kacdoonkii waa soo aragnay, siyaasad hadday tahay nafsaani, waxaasoo dhan, diimeed, ilaa dadaa uga soo orday diin ahaan wadamada Ingiriiska, madaahibta oo ishaysato, qiimaha iyo mabaadi'da kacdoonka. Dabcan mabaadi fiican iyo qiimo fiican ayuu ku yimid in laiska dhiciyo dadkan mataqaana cadaadis ku hay, arrin aada u fiican waayo. Saameynta kacdoonka Maraykanka ku yeeshay waa soo aragnay. Dowlad oo cusubaa timid, doolar iyo lacag iyo calan cusubay samaysteen, wahaakada. Maxuu kaloo ku yeeshay Xaaladda Faransiiska ayadana sidoo kale waay. Ka horse ahayd waa aragnay, waxay ka koobnay ayada dhanbo meel yar oo shan gobol miyaa ma aqaan. Markii dambena 80 iyo wax jiray noqotay. Waxaan koobayna waxyaabihii keenay kacdoonka Faransiiska, qiimaha iyo mabaadi'da ay ku shaqaynayeen kacdoonka, saameynta uu Faransiiska gudihiis ku yeeshay, iyo waxaan taxayaa dadkii ka qayb qaatay. Waa aragnay oo mataqaana raggii waaweynaay oon ka soo sheekeynay. Waxaan soo koobaynaa dagaalkii koowaad, kii hadda aan ku jirnay waaye. Maxaa dhaliyey, heerarkii uu soo maray, dhacdooyinkiisay u dhaceen, saameynta uu dagaalkan ku yeeshay Soomaaliya adaa lagu diray. Waxaan koobaynaa saameynta uu dagaal ku yeeshay dunida. Leyliga socda weli. Ka jawaab su-aalaha soo socda. Hadday run tahayna calaamadaasa ku qoray saxda ah, hadday been tahayna xa'daasa ku qoraysaa. Ingiriiska waxa uu dhisay magaalada Mexico sanadkii 1325-tii. Dabcan jawaabta waa iska caddahay. Mexico Ingiriiska shaqa ma kulaha, dad kala dhiseen. Marka jawaabtaas waa khalad. Niman aan soo qaadanay oo Latin America ayaa dhiseen magaalada Mexico. Kacdoonka Maraykanku waxa uu ka dambeeyey kii Faransiiska. Waa khalad. Waxaan soo qaadanay Maraykanka wuxuu ka horeeyey kii Faransiiska 14 sano. Maraykankaa horeeyey kacdoonkiisa. Waa khalad marka jawaabta. Heshiiskii Versailles Ingiriiska waxa uu ku aqoonsaday madax banaanida Maraykanka. Waa been, wax ka jira male. Bastille oo xabsiga ahaa qalcad weyn loo dhisay difaaca Faransiiska. Sax waay. Marka hore saasaan dhahnay. Marka hore waxay ahayd meel oo laga difaaco, kadib waxay isu bedeshay xabsi. Heshiiskii nabadda ee Baariis waxaa ka qayb galay dowladihii looga adkaaday dagaalkii dunida. Waa been. Waxaan yidhi waxaa ka qayb qaatay keliya dowladihii adkaaday. Heshiiskii Sykes Picot waxaa la hirgeliyey sanadkii 1902-dii, maya, 1900 iyo waxay ahayd 18. Waa kana, waa kana. Okay. Gooba geli kaas sax iyo khalad. Hadda goob wareeg wareeg geli. Maraykanka waxaa loogu magac daray magacaas oo Maraykan ah Vasco da Gama, Christopher Columbus iyo Amerigo Vespucci. Jawaabtii ama horey aan usoo aragnay iyo hadaladii waxaa ahayd ninkan ayaa Americo America saasay ahayd. Kan dadkii tagay waa yahay, kan maba aadinbo, Indiya meelahaasu aaday, laakiin ninkan waa ninka markuu tegey magacaas Maraykanka la bixiyey. Madaxweynihii ugu horreeyay ee Maraykanka waa George Bush, waa daraad. Thomas Jefferson ninkan waa George Washington, madaxweynihii oo ugu horreeyey ee Maraykanka ninkan waay. Jarmalku waxa uu heshiiskii Versailles saxiixay sanadkii 1919-kii, 1889-kii, 1945-tii. 1945-tii dagaalkii labaad adduunka ah istaagayo kan waay. Marka 1919. Waxyaabihii tooska u dhaliyay dagaalkii koowaad waxa uu ahaa dilkii dhaxal sugihii Austria, kacaankii Ruushka, madax banaanidii Maraykanka. Ba'dan waay. Ninkaa markii la dilay ayaa laisku xumaaday, dowladii isku xumaadeen. Sababee cilad u yaal. Muxuu Christopher Columbus ugu yeeray dadkii deganaa waqooyiga Maraykanka Hindida casayd? Muxuu ugu yeeray? Waxaan soo aragnay wuxuu ku khaldamay asoo u haystay Indiyadan hadda jirto oo Asia ku taallo inuu tegey oo u haystay, lianno Vasco da Gamahana ka horeeyey oo Indiya meelahaasta tegey oo la soo maqlay. Marka wuxuu is yidhi Indiya joogtaa. Marka markii la yidhi Indiya ma ahe, meeshan waa qaarad cusub oo Yurubna aan ahayn, markaasaa waxaa la yidhi Hindidii casayd, magacaasaa loo bixiyey. Faafidda cadaadiska diineed ee Ingiriiska xilligii dib u habeynta diinta maxaa u sabab ahaa? Waxaa u sabab ahaa niri laba madhaba ishaysatay, Brotestanka oo gadaal ka yimid iyo Katoliga oo horey u jiray ayaa iskeeni waayey. Marka dad badanaa la cadaadiyey, meesha waa iskaga carareen.
Qulqulka reer Yurub ee dhanka Maraykanka sahamiskiisa kadib, maxay ugu qulquleen? Waa sheegnay dadkii, waxaa u qaybinay dad la cadaadiyey, dad oo mataqaana oo mujrimiin oo dembiye ka galay oo ka baxsanaya, iyo dad sidoodaba oo waxaa waaye qar iska tuur oo meelaha cusub jecel. Saddexdaasaa qulqushay. Taageeridda Faransiiska mustacmaraadkii Maraykanka ee ka soo horjeeday Ingiriiska waa lagaa rabaa inaad sababaysid. Saameynta ay burburintii xabsiga Bastille ku lahayd hagidda kacdoonkii Faransiiska waa aragnay. Dadka ayaa sii dhiiraday, horey kusii socdeen, marka dhiiranaanay ka qaadeen. Meeshaas waxaa noogu dhammaaday casharkii saddexaad oo dagaalka koowaad ee adduunka ah, isla markaasna ah cutubkii shanaad dhammaadkiisii. Saas marka waxaan ku dhammaynay maanta bifadli illaahi wa cawnihi cutubkii shanaad ee taariikhda fasalka saddexaad. Ilaahay idinkiisa xisooyinka soo socda waxaan bilaabi doonaa cutubka lixaad ee taariikhda fasalka saddexaad. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum.